Caloosha tooriyaa kaga dhacday, garabkana tooriyaa kaga dhacday.
Caloosha toori uga dhacay ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wax waa soo gaaray way gabadha.
Rayaan walaal, wallaahi haddadana been ku sheegi maaye. Waxa weeyaan Rayaan waxa weeyaan waxaa laga saaray maanta, laga saaray rag gacanta ku hayay, niman Turkiyada, nimankan mataqaanaa ee u yimaaday BBS Mall, waa garanaysaan soo maaha?
Ah.
BBS Mall in adeerkeeda askalo Abgaala iyo rag fara badan oo dee mataqaanaa markii hore dhalinyarada reerka iyo mataqaanaa dhalinyaradii kiiskeeda ku jirtay, ma garanaysaa, ayadiyo ina quujiyo kiiska ku jiray ka caawinayay, nimankii baa mataqaanaa dee u gurmaday. Markii dambena adiga insha Allah tacaala tolkeed baa dee jooga magaalada, annagana dee waa gabadh walaashanada ah. Waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo, ducuun bay mataqaanaa walaal u baahan tahay Rayaan maanta.
Wax weyn ma soo gaarin Soo maaha wax dhibsaa u weyn maaha.
laga raadiyey. Tooriyaa ku dhacay walaal, mid toori waxaa caloosha tooriyaa kaga dhacday, garabkana tooriyaa kaga dhacday.
Caloosha toori uga dhacay ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wax waa soo gaaray way gabadhe, maxaa wax ma soo gaarin kaasan?
Dee yacni wax dhimashaa dad baa dhahaya way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay baa leeyahay, laakiin dhaawac weyn waa soo gaadhay gabadha, dhawaan hore weyn waa gaadhay.
In adeer waxaan u baahan mid baan u baahannahay marka.
Sax.
In adeer gabadha dhibka dadka u geystay baan u baahannahay in sharciga lagu qaado, in maxkamadda la keeno, in la baaro, in maaragtay arrin qabiil iyo waxaasi meel xagga naga dhiga. Soomaalinimo, qofka alla qofka gabadha wax u geystay dowladda waa inay soo qabataa. Dowladda haddaynay soo qabanaynin, odayaal baa jiro, odayaasha Soomaaliya meesha jooga. Arrintan haddii dowladda wax ka qaban weyda, odayaashan ha lagu wareejiyo. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo caane oo annaga dhallinyaradana naga tirsan in aadar Nairobi wax lagu feri waa South Africa gartay, laakiin Nairobi Ilaahay ka soko, Nairobi Soomaali baa iskale. In aadar qofkii Soomaali ee Nairobi wax loogu geysto, dee qofka u geysto waa in maaragtay miiska lasoo saaray. In adeer wax soconaya maaha. Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxa in adeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha
Caadiyeed ilka casoolaadaa ku haystay dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii, kole midun baad aragteen. Gabadha videoga aad arkaysaanba waa arkaysaan, waxa weeyaan garabka inay toori kaga taalo.
midka kale Hadda la iisoo diraa u jeedaa, wax la daawan kara maaha. Warniyo aad baan idiin salaamayaa niyo.
Aad iyo aad usoo duceeya baan leeyahay, usoo duceeya baan leeyahay gabadhaas walaal macaan, ha loo soo duceeyo. Waxa weeyaan waa gabadh walaasheena, anigana gabadh aan aad saaxiiboonahay oo walaashay oo aan jeclay bay ahayd. Haddana jam maadaama gurigaan hadda rabay guriga inaan aado, waxa weeyaan maadaama farmasigii oo hosbitaalka waa ugu tagnay, laakiin markii hosbitaalka waa ugu tagnay waa laga saaray. Adeeradeed iyo ehelkeedii ugu dhawaabaa gurigii. Marka waxaa yidhi waa dhaawac gabadha, waxoogaa in nasasho iyo dawooyin baa u socda. Markaa lama booqan karo. Insha Allah beritoole ayaan update-ka ugu dambeeyay Xuseen og soo siin walaal macaan.
Ikaad, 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 ikaad. Hanada may maqlaysaa?
Haa walaal.
Niyow, ma laga yaabaa arrintan Rayaan inay iyadu samaysatay, iyadu inay gabadhan waa atooro caadiya, waa ogay, waa kooballaadir, Nairobina xaaraan biyay leedahay. Ma isdhihi kartaa arrintan waa baraanki oo dadba iyadu soo tirsatay oo afaarahan iyo waxaan iyo faashadanba Nairobi waa la sameeyaa, ma isleedahay?
May, may, may.
Because ani lama gaadi karaya.
May, anaa kuu sheegaya Xuseen walaal, waa ogaa doontaa xaqiiqada walaal. Aniga haddaad aaminsanayn dee ani inay arkaa
Okay, waayahay, okay, dhegeyso, waayahay. Cidda dishay maa la keeno? Gabadha haddii la dilay, cidda dishay iyo say wax u gaadheen maad noo sheegtaan?
Dee walaal macaan, ee kiiskuba dee habeen hor u dhacay, ee waad ogtihiin kiiskii Soomaalidii gabadha la qalqalayay, saddexdii gabdhood ninkii ee dilay inta la raadinayay waqti bay qaadatay, waa ogeydeen, ma ogtahay? After 12 beri kadib baa ninka lasoo bandhigay oo lasoo raadiyay. Inta markaa iminka dowladda DCI-da, ciidanka DCI-da, dowladda Kenya oo kiiska ay ku daba jirtaa ciddii soo adeegsatay ee ragga dilay Rayaan iyo dadka dilay iyo mataqaanaaye ciddii ka dambeysay wala waa raadinaya. Ilaa wax one day lagu xalin kara ma laha, wuxuu waa kiis, ma ogtahay? Marka waxaan kuu sheeg jawaabtaan kaaga jawaabayaa. No, Rayaan wax kasta hadday samayso, Rayaan iyo gabadh aad iyo aad qabkeeda u jecel weeyaan oo aan waxyaabaha qaar isku bahdilaynin, oo gabadh dhalinyaro ah oo ganacsi leh oo wadamo fara badan ganacsi ku leh oo nolosheeda lagu xun yahay. Waxa weeyaan may, taas ma jirto walaal, ma samaysan karto waxay shaarood ku raadsanaysa ma laha. Videogana si fiican u fiiri, waana kuu soo dirayaa fiidiyadu way badan yihiin, ma fahanta?
Halka iga dhiiba horta.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Marka,
Salaamaya ugaas
Abwan, soo dhowow.
Abwan adnoo salaamaya.
Halka iga dhiiba.
Onyooda oo ku salaamaya dhammaantiin waa salaamaya.
Onyooda waa ku dhiibaya.
Waxaan joogaa walaal Xuseen oo ku soo wacaya walaal.
Baan dhahayaa ii kaadi aboon ooyado nimayahow Xuseen su'aashaada.
Xuseeno waa ku soo qabana walaal.
Laga yaabaa barnaamijka Nairobi kiisas nooc walbaa ka dhaca, laakiin kiiskaas ka dabatag baa lagu sameeyaa. Kiis Nairobi ka dhaca oo aan xaqiiqdiisa lasoo ogaanin ama aan laga salgaarin ma jiro, ma fahantay? Hadda xalay gabadh baa lagu dilay, habeen hore wiil baa lagu dilay, kasii hore waad ogeyd afartii qof oo la dhibaateeyey. Waxaasoo dhan maxkamadu baa la wada keenayaa. Waxaad doonto Nairobi ka samee, waxaad doonto, ilaahumaad aad wax yar xadid, mala yar ilaahumaa xadid. Haa, inaad way dhimatay, way dhimatay. Wiil baa kasii horreeyay habeen hore dhintay. Wax kasta oo Nairobi ka dhex samayso waa lagu soo qabanaya. Marka
Maxaa dhintay? Maxaa dhintay?
Waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabanaya.
Maya, maxaa?
Gabadha la
Waa kiis xalay magaalada ka dhacay. War gabadh kale weeye, gabadh kale oo xalay magaalada ma dhimanin, ma dhimanin. Gabadhan waa dhaawacay. Ma hadalka iga baxdaan, ilmaad riyaalow.
Siida siida.
Wixii Nairobi ka dhaca si kastoo u dhacaanba waa laga daba tagaa, waana lasoo qabanayaa, ma fahanti? Marka inaad sidaas weeye, mana samaysan kartaba. Say u samaysan kartaa? Waa la idiiday.
Ilmaada reyaal, waxay ii kaadiya, waxay ii kaadiya.